Puntland waxa ay soo bandhigtay hubkii ay qabsatay ee ka yimid dalka Turkiga, islamarkaana kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calankii Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan nin tan waa kaa taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan, kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Naw gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tanna nooceeda oo jiibka, waad aragtaan. Waad aragtaan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Hubkaas ayay gacanta ku dhigtay. Gawaari halis ah oo loogu talagalay inay burburiyaan fariisimaha ciidamada ayaa ku jiro, beebayaal iyo gawaari kale iyo qoryo culculus. Maxaa ka jira in hub ka mid ah hubkii saarnaa maraakiibtan ay Puntland qaadatay, kadibna kooxaha hubaysan ay sii dhaceen? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay iyo macluumaadka rasmiga. Muuqaalka laagsaar, sheergalay. Aragtidaada, hubkan Puntland suuragal ma tahay in si toos ay u qaadato oo aysan dib u fasixin, mise laga yaabaa inay fasaxdo? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Soo dhawow. War cusub ayaa kasoo kordhay xaaladda Puntland iyo guud ahaanba hubkii Puntland ay ku qabatay deegaanadeeda, maadaama war ka soo baxay lagu sheegay in hubkan uu ka yimid Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliyana uu socday, laakiin ilaa iminka dowladda Soomaaliya wax wara kama soo bixin, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo markabkan xamuulka ah ee sida hubka culus iyo gaadiidka dagaalka ah ee u socday magaalada Muqdisho oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay leedahay, kaasi oo shalay geninkii dambe Puntland ay ku qabatay ama ay gacanta ku dhigtay xeebta degmada la yidhaahdo Bareeda ee u dhow halka la yidhaahdo Raas Xafuun ee deegaanada Puntland ka tirsan. Markabkan halkan ayuu kusoo xirtay. Waxaa la sheegay in cillad ay ku timi kadib 2 maalin uu taagnaa Xaafuun halkan la yidhaahdo. Dadka deegaanka ayaa xogtan helay, waa ay arkeen, kadibna waxay la wadaageen Puntland, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano BMBS, kuwaasi oo ah ciidamada badda ee Puntland ee ugu talagashay inay la socdaan guud ahaan ammaanka. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Seaworld, waxaana laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana uu ku socday badda isagoo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, halkaas oo uu geyn lahaa, sida la sheegay, hubkan iyo gaadiidkan dagaal ee uu sido. Puntland waxay soo bandhigtay markabkan, waxaana ay sheegtay in weli ay waa ku hayso baaritaano dheeraada iyo baaris dhammaystiran, waxaana saaran gaadiidka gaashaaman iyo hub culculus oo casri ah, sida ay warbaahintu la wadaageen xubno ka tirsan. Inkastoo hubka lagu aadinin, haddana muuqaalada iyo sawiradu waxay muujinayaan gawaari dagaal oo waaweyn oo nooca halista ah oo loo adeegsado dagaalada waaweyn in ay saarnaayeen markabkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in markabkan weyn oo uu markii hore cillad soo wajahday la caawiyey, islamarkaana uu saake mar kale ku xirtay magaalada dekedale ee Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, oo ah xarunta ganacsiga ee maamulkaas, sida ay muujiyeen sawiro lagu baahiyey baraha bulshada, inkastoo ilaa iminka si rasmi aan xogtaas loo hayn. Dhacdan ayaa waxa ay si deg dega ku noqotay qodobo kale oo hurin kara xiisadda maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhaxaysa oo waayahanba soo taagneed oo ilaa iyo hadda aanu ka hadlin arrintan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war laga sugaya arrintan la xiriirta. Labada dhinac ayaa xiriirkoodu ahaa mid cakiran oo inta badan ay colaad hurinayso, muddo dheerna dagaal uu ka dhexeeyo, inkastoo ilaa iminka tani ay tahay tii ugu weyneed haddii Puntland hubkan ay dhiibi weyso. Shixnadaha baaxadda leh ee hubkan Saarnaa markabkan ama uu siday ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwo halis badan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneysay inay kula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab. Saraakiisha amniga Puntland waxay xaqiijiyeen qabsashada markabkan, iyagoo xusay in uu hadda gacanta ugu jiro ciidanka badda ee Puntland ee loo yaqaano BMBF, islamarkaana lagu wado baaritaano rasmi ah. Hubkan oo dhan waxa uu xambaarsan yahay calaamado Turkish ah, ayuu yidhi sarkaal Puntland ka tirsan oo diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado iyo muuqaalkiisaba, mana uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan nooca iyo tirada hubkan uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, ila wareediyo ka madax bannaan arrintan oo ku dhow kiiskan ayaa waxay warbaahintu siiyeen xog hordhaca, inkastoo aan weli la xaqiijin karin sida rasmiga ah ee ay sheegayaan wararku. Xamuulkan waxaa ka mid ah hub culus oo kala duwan, gaadiidka dagaalka oo gaashaaman iyo qoryaha casriga ah ee lidka diyaaradaha oo lagu tilmaamay inuu yahay mid halisa iyo kuwo aan horey loo keenin guud ahaanba Geeska Afrika oo Soomaaliya hadda soo gaaray, iyada oo sidoo kale qalab military iyo rasaas noocyo badan lahayd ay qayb ka ahaayeen. Milkiyadda markabkan waxaa la sheegay in Turkigu leeyahay iyo sidoo kale halka uu u socday inay ahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay dhalisay su-aalo culus, gaar ahaan marka la eego iskaashiga xoogan ee dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo horaantii 2010-kii, Turkiga waxa ay door muhiima ka ciyaareysay dib u dhiska ciidamada amniga Soomaaliya iyo bixitaanka ama taageerada qaab military oo ciidanka Soomaaliya ay ku taageeri lahayd Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa Soomaaliya waxa uu arkaa inay tahay meel muhiim ah oo istaraatiiji ah oo laga galo qaaradda Afrika, waxaana Ankara ay si weyn ugu maalgelisay kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan bini-aadanimada iyo sidoo kale dib u habeynta qaabeynta amniga iyo sidoo kale taageerada ciidamada qeybahooda kala duwan. Toddobaad aan horay ama toddobaad uun ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa Turkiga oo uu maanta kasoo laabtay, taasi oo xoojinaysa iskaashiga heerka sare leh ee ka dhexeeya labada dal. Inkastoo la rumaysan yahay in heshiis difaaciyo dhaqaale uu u dhexeeya labada dowladood, haddana si faahfaahan ama faahfaahintiisu, gaar ahaan kuwa la xiriira hubka, lama soo bandhigin ilaa iyo hadda oo macluumaad rasmiga lagama hayo. Xoguhu waxay sheegayaan Puntland inay rabto in Boosaaso markabkan ay kusoo bandhigto, warbaahinta isugu yeerto, guud ahaanba ay fadeexeyso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo mar kale qayb ka noqonaysa dhibaatada weyn ee Puntland ay wajihi doonto. Arrinta ugu weyn ee taagan waxay tahay ciidamadii Puntland ayaa la sheegay in markabka ay kala degeen hub fudfudud ama kuwa casriga ah ee fudfududaa, waxaana ay ku reebeen gawaarida dagaal ee gaashaaman oo keliya. Markii ay qaateen waxa ay tageen qeybo ka mid a Puntland. Dad shacaba oo caraysan ayaana goobtii ugu tegay oo qaatay hubkii halkaasi yaale. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo markabka xamuulka ah ee hubka u siday dowladda Soomaaliya ee gacanta u galay ciidanka badda ee Puntland xilli uu marayay xeebaha gobolka Bari, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo xilkasa. Markabkan waxaa la sheegay in lagu magacaabay Siwol. Sidoo kale waxaa laga leeyahay Turkiga, shaki kuma jiro oo calaamadaha Turkiga ama calankiisa ayaa ka muuqanaya, waxaana la sheegay in lagu talagalo taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in hubkan qayb ka mid ah ee markabka uu siday, gaar ahaan qoryihii fudfududa, ay la degeen maleeshiyaad hubaysan oo suuro gashay inay gaaraan markabka, iyaga oo la wareegay inta badan hubkii fududaa ee saarnaa markabka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in arrintan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin deegaanka ah, kuwaasi oo wax kala degay hubka fudud ee gacanta u galay shacabka Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland ee ku aadan hubka la sheegay inay bilaqaysteen shacabka ku sugan aagga xeebaha degmada Caloola ee gobolka Bari ee Puntland. Wararka waxay intaasi ku darayaan in haatan markabkan uu ku xirtay dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, sida ay muujiyeen sawiro la helay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale saraakiisha amniga Puntland ma aysan xaqiijin ilaa iminka qabashada hubkan wax rasmiga ah ee saaran, laakiin keliya waxay warbaahintu la wadaageen xogta ah in markab hub sida la qabtay Turkigunu ka yimid, iyadoo xusay in hadda gacanta ugu jiro ciidanka badda ee Puntland. Sidoo kale dhacdadan ayaa si deg dega waxay u noqonaysaa arrin sii laba qarxin karta khilaafka baahsan ee udhexeeya dhinacyada, maadaama dagaal culus uu udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kale ee Puntland iyo Jubbalandba, taasi oo suuragal ka dhigaysa in dhibaato weyn mar kale ay ka dhici karto deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba inuu sii qarxo khilaafka udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland maalmihii ugu dambeeyey ayay si gooniya isku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay isku hayeen ama Arrinta ugu weyn ay isku hayeen waxay ahayd arrinta ugu weyn ee ka taagan SSC Khaatumo ama Laascaanood ee lagu dhamaystiraya dhismaha maamulkaasi. Ugu dambeysa waxa ay caddeynayaan dhinacyadu in odayaasha iyo waxgaradkuba ay rabaan in isbeddel weyn ay sameeyaan. Waayahay, wararkan la xiriira hubka iyo markabkan oon u laaban doonaa. Haddii dhanka kale aynu eegno xaaladda dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Dhahar la yidhaahdo, isbeddel weyn ayaa ka muuqda oo waxaa lasoo sheegayaa in beesha uu kasoo jeedo Siciidani ee Cumar Maxamuud ay banaanka ka istaagtay oo ay sheegtay inaysan raalli ka ahayn weerarkii halkaasi lagu qaaday, ay diyaar u yihiin ehel ahaan in magdhow ay u bixiyaan oo ay diyo dhiibaan, taasi oo soo dadejinaysa fashilka Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama isaga u adeegsaday ciidamo ku ehela ama ku beel ah iyo kuwa isaga taageersan oo uu u diray gobolka Hiiraan la yidhaahdo oo ex u ahaa gobolka Sanaag ama uga tirsanaa.